Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxaan uga hadli doonaa qisadii Iimaan Khaliif. Iimaan Khaliif intiina badan waad ku aragteen social media, waa gabadhii maalmahan la hadalhayay. Iimaan Khaliif waxa ay qayb ka ahayd gabdhihii ku jiray tartanka feerka ee dumarka. Marka bishan bilowgeeda wuxuu tartan adag dhex maray iyada iyo Angela Caruana oo u dhalatay dalka Italy. Marka Iimaan Khaliif iyo Angela tartankooda markuu bilowday, markuu socday 46 second, waa 46 second oo keliya, Iimaan Khaliif waxa ay laba feer ku dhufatay gabadhan lagu magacaabo Angela Caruana. Angela markii labada feer lagu dhuftay, isla markiiba Angela way isdhiibtay oo ciyaarta ayay ka baxday. Kadib Angela waxay bilowday inay oyso, oo Angela waxay bilowday marmarsiyo. Waxay la hashay saxaafadda, oo saxaafadda waxay ku dhahday: "Feer noocan oo kale weligay la iguma dhufan." Sidoo kale waxay dhahday: "Qoftan ila tartamaysa ma ahan dumar," oo waxay dhahday asalkeeda waxay ahayd nin, kadib ayaa dumar loo bedelay. Macnaha Angela markii laga badiyey oo feer kula lagu dhuftay ayaa waxay keentay marmarsii ah in gabadhan Iimaan Khaliifa ay ku tilmaantay rag. Kadib markay Angela sidaa dhahday, waa taqaaniin saxaafadda reer galbeedka. Saxaafadii reer galbeedka dhan waxay bilaabeen in ay hadal hayaan Iimaan oo ay Iimaan ku tilmaamaan in ay rag tahay. Iimaanna ma ahan rag, waa dumar. Tartanka waxay kusoo gashay qaab dumar ah, warqadaheeda wixii dhan caddeeman waxay caddeynayaan in ay dumar tahay. Laakiin gabadhan yar oo reer galbeedka ah markay lagu feer dhufatay oo ay ka badisay, gabadhoodana isdhiibtay, saxaafadii reer galbeedka waxay bilaabeen in ay buubuuniyaan, inay dhahaan: "Iimaan hala baaro, dumar ma ahan, waxbaa ku laban." Waa aragteen social media soomaan hadalhaynteeda iyo siday u buunbuuninayeen. Waa gabadhooda bis oo laba feer lagu dhuftay, sidaan lagu guuleystay bis, intaas yaray buunbuuninayaan. Xitaa Iimaan arrinkeeda waxaa ka hadlay dad badan oo caan ah. Dadka waxaa ka mid ah Riley Gaines. Waxaa umaleynaya inay tahay feeryahan hore, oo Iimaan ayay ku tilmaantay in aysan dumar ahayn. Markay boostigaas soo qortay kadib, waxaa ku waafaqay oo boostigeeda waxaa kadib boosti soo dhahay Elon Musk. Wuxuu dhahay: "Absolutely, waa saxan tahay," oo wuxuu dhahay: "Iimaan ma ahan qof dumar ah." Macnaha waxay qabaan ra'yi ah in ay Iimaan aysan dumar ahayn, tartankana ay si qalada kusoo gashay. Sidoo kale iyadana waxaa ka hadashay J Rowling. J Rowling waxa waaye waa haweenadii qortay buugga Harry Potter. Sheeke may ahayd, buug u badino buug ahaa. Iyadana waxay qabtay ra'yi ah Iimaan in aysan dumar ahayn, oo waxay dhahday ma habboona nin rag in uu la tartamo qof dumar ah. Sidoo kale waxaa ka hadlay Andrew Tate, magaca daaqalda iga saxa. Isagana sidoo kale wuxuu qabay ra'yi ah in Iimaan lagu laban yahay oo bedel lagu sameeyey, ma fahanti? Marka kasoo bilaab Riley Gaines, J Rowling, Elon Musk ilaa ninkan kale, adiga dhammaantood waxay garab istaageen gabadhooda Angela Caruana. Xitaa arrinta Iimaan waxay gaartay in uu ka hadlo Donald Trump, oo Donald Trump wuxuu si jees jees ku dhahay sidaan. Ila dhegeysta wuxuu dhahay Donald Trump.
This young girl from Italy, a champion boxer, she got hit so hard she didn't know what the hell hit her. It's a person that transitioned. He was a good male boxer. Yeah. He was a good male boxer. And she didn't even go down. He hit her with two jabs and she said, "I'm out."
Waa ujeediin ma aho? Reer galbeedka xaaladooda waa sidaan. Macnaha iyaga hadday badiyaan way badiyeen, waa sidii rabeen. Laakiin haddii laga badiyo ama gabar iyaga kamid ah ama wiil iyaga kamid ah wax la gaarsiiyo ama si un lagu guuleysto, si un ay u bubuuniyaan. Hadda gabadhan waa laga badiyey, laba feeraa lagu dhuftay, iyada ayaa xanaaqday, iyada ayaa ciyaartii ka baxday iyo oysay, dhahday: "Feertan la iguma dhufan." Xitaa waxay dhahday: "Riyadii aabaheyga ayaa meeshan ku burburay." Gabadha iyada ayaa cawaaday. Marka saxaafadii waxay bilowday, waa iska saxaafad reer galbeed, waxay bilowday inay gabadhooda garab istaagaan, sidaana la yeelay kanta qababac. Reer galbeed mar walba sidaan waaye, macnaha ka sugin in ay garab istaagaan iyo waxa. Hadda sababtay Iimaan u riixayaan waxay tahay waa gabar muslimad Aljeriyaan oo Carab ah, ma fahanti? Macnaha wax kale maan, gabadhan muslimada sidee ugu guuleysan kartaa gabadhan Kirishtaanka ama waxay tahay iyada ahe?
Sidee ugu guuleysan kartaa? Bis waay waxay ka duulayaan oo ay kulaanayaan, ma fahanti? Sidee gabadheen ugu oysiin kartaa gabadhan kale? Marka arrinkii marka waxay bilaabeen reer galbeedka inay bubuuniyaan, in ay ka hadlaan saxaafadii, social mediahna ay qabsato. Ilaa Soomaalidii waa aragteen, meelo badan lagu soo qoraayay gabadhan iyo arrimahooda. Waa la socoteen adiga isbuucii hore iyo wixii ka horeeyay. Adi gabadhan arrinkeeda wuxuu noqday trendy, wax la hadalhayo, wax uu qof walba soo qaato. Kadib Iimaan markay gabadhan Angela ka badisay, tartan ku xigay waxay la tartamaysay gabar u dhalatay dalka Hungary oo magaceeda la dhaho Luca Hamori. Luca Hamori marka inta aan ciyaarta la gaarin, iyada Iimaan intaysan ciyaarta ciyaarin ka hor, waxay Instagramkeeda soo dhigtay sawirkan. Fiir sawirkan, ujeedaa sooma? Macnaha waxay ka wadaa, ujeedaa, qofkan sidaan u xoogan ayaan la tartami rabaa ciyaarta soo socotay. Waxaa jees jees iyo inay gabadhan ku maadsadaan oo macnaha gabadhii dhan ayaba waxay ka dhigeen in nin raga tahay. Waa kana sawirkan ayaa soo post gareysay oo ciyaar adaga isugooso, nin rag ayaan la tartami rabaa. Waa ujeedin jeesjeeskooda meel uu gaaray. Sheekada Luka Hamori meel ii dhig, waa usoo laaban doonaa. Marka saaxiibayaal, ma ahan marka ugu horeysay oo ay arrintan dhacdo. Iimaan keligeeda maan in lagu eedeeyay in ay nin raga tahay. Haddaa xasuustaan, 3 sano ka hor gabadha goolhayaha ugu jirtay xulka qaranka Iiraan dhanka dumarka oo lagu magacaabo Zahra Koday, gabadha waxay ku tilmaameen in ay rag tahay. Macnaha qaabkeeda, wejigeeda, waxeeda adiga nin rag ayay u eg tahay, laakiin ma ahan, waa qof dumar ah. Laakiin reer galbeedka markay arkeen gabadhan ciyaarteeda iyo siday u firfircoon tahay, waxay ku tilmaameen in ay nin raga tahay. Marka ma ahan arrintan inay hadda ku bilaabanayso ama ay ku dhacayso Iimaan keligeeda. Gabadhan ayay hore ugu dhacday. Sababtana waxay tahay oo keliya markay arkaan ad qof muslina ama gabar muslimad ah inay guuleysatay, inay meel gaarto oo laga guuleystay gabdhahooda ama wiilashooda, waxay raadinayaan marmarsiyo inay qofkan kala xumeeyaan iyo waxyaabaha. Laakiin ugu dambeyn ninku hadlayo afka Olombikada, macnaa ciyaaraha Olombikada, ayaa wuxuu difaacay oo uu garabkeeda istaagay Iimaan, isagoo dhahay:
The Algerian boxer was born female, was registered female, lived her life as a female, boxed as a female, has a female passport. This is not a transgender case. I know you're not saying that, but there has been some confusion that somehow it's a man fighting a woman. This is just not the case. Scientifically, on that there is consensus. Scientifically, this is not a man fighting a woman, and I think we need to kind of get that.
Waa maqasheen maho? Macnaa ninkan wuxuu dhahay Iimaan asalkeeda waa qof dumar ah, tartankan waxay u diiwaangelsan tahay, ayuu dhahay, in ay dumar tahay. Kadib wuxuu caddeeyey Iimaan inuu ku badan yahay hormoonka testosteronka. Testosterone waxa waaye hormoon uu ku jiro ragga. Macnaa waxa waaye hormoonka marka anaga karag ahaan had muruqahan iyo waxyaabahaas iyo xoogan iyo awood wax noo yeelaya waxa waaye hormoonka. Marka Iimaan waxaa ku badnaa hormoonka, xoogaas badan iyo xoogaha inay shabahadeeda nin noqoto hormoonka ayaa keenay. Laakiin wuxuu dhahay middaa kama dhigaysa Iimaan in ay rag tahay. Aad ugu dambeyn waxay caddeeyeen guddiga Olombikada Iimaan in ay dumar tahay, ayna awoodo in ay sii wado tartanka. Kadib Olombikada waxay soo saareen warqad ah in nin rag uusan la tartami karin dumar, dumarna aysan la tartami karin rag. Oo macnaha waxay ka wadaan rag rag ayuu la tartamaa, dumarna dumar ayay la tartamaysaa. Macnaha waxay dhaheen qof walba jinsigiisa. Kadib Iimaan markay warqadda aragtay oo ay aragtay in arrinkaa la soo saaray, iyadana ay caddaatay in ay dumar tahay, ayna awoodo in ay tartankeeda sii wadan karto, waxay Facebookeeda kusoo qortay: "Alxamdulilah, Allah ayaa mahad leh." Waxay Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisay sidii ay guushan u heshay, aynuu awoodo in ay tartankeeda sii wadato. Fiiriya saaxiibayaal, Iimaan haddii ay nin raga ahaan lahayd, Iimaan ciyaaraha u dambeeyey sagaal ka mida waa la garaacay oo waa laga badiyey, afarna waxay gashay barbaro. Marka haddii ay nin rag ahaan lahayd, maxay ciyaarahaas u badin weysay oo sagaalka ciyaar dhan maxaa looga badiyey? Sababtoo ah iyadii rag waaye, waxay la ciyaaraysaa dumar ma aho, sidii ayaga dheheen. Yaa waayahay, ciyaaraha dhan maxay u badin weysay? Sagaal ciyaara laga badiyey, afarna barbaray gashay. Marka haddii ay nin rag ahaan lahayd, awoodii lahaan lahayd, dumarkaana meel ayay saari lahayd. Marka midda ayaa ku caddeynayso in waxay sheegayaan ay been tahay, arrintaana ay keentay kista yar oo gabadhooda laga guuleystay. Macnaha reer galbeedkan marnaba ma ogola guuldaro. Haddaa ka guuleysato, waxay ku raadinayaan marmarsiiyo, sidaan waaye kan, ma fahanteen? Marka reer galbeed arrinkooda waa sidaa. Sidoo kale Iimaan 2020kii waxay ku jirtay tartankan Olombikada. Marka cid taqaanay oo ogeed malaan, xitaa guddiga qaar ma ogeen in ay Iimaan ku jirto tartankan, sababtoo ah wacdarka ma aysan sameyn, ciyaaro badan ma guuleysan oo tartanka xilli hore ayay ka hartay. Bis wax hadalhaya ma lahan xilligaana, wax dhahay ma jirto qoftan dumar ma aha, nin rag waayo, wax isku soo hadal qaaday ma lahan. Sababta xilligaa loo soo hadal qaadaya waxay tahay sababtoo ah ma aysan guuleysan, gabar reer galbeedka ma aysan oysiin. Sababta ayaa keentay in xilligaa la xasuusan waaye. Laakiin hadda markay badisay oo ay gabadhan meel saartay ayaa waxaa la bilaabay in hadalkeeda la buubuuniyo oo la dhaho qoftan dumar ma ahan, jinsigeeda waa la bedelay iyo waxyaabaha cajiib. Sidoo kale saaxiibayaal, gabadhan Iimaan waxay u dhalatay Algeria. Algerian waa wadan Muslin ah, waana ka mamnuuc in qofka jinsigiisa la bedelo. Macnaha nin raga in uu dumar iska dhigo ama dumar in ay nin iska dhigto waa ka mamnuuc. Sida ay reer galbeedka sameeyaan, iyaga way sameeyaan. Qofta iyadoo dumar ah waxay iska dhigaysaa nin rag, isagoo nin ragna wuxuu iska dhigayaa dumar. Agtooda caadi ay ka tahay. Laakiin dowladaha Muslimiinta iyo gabadhan Iimaan wadankay kasoo jeertay Algeria waa ka mamnuuc in uu qofka jinsigiisa bedelo. Mar gabadhan dowladeeda ayaa mamnuuc ka dhigtaybo, iyadana waa gabar meeshan kortay, kusoo weynaatay, goorma isbedelaysaa waaye? Marka waxa waaye faataadhug iyo sheeke iska watwataan maaragtay waaye. Sidoo kale saaxiib yaal, fiiri sawiradan. Sawiradan ma ujeedaa? Fiiri sawirkan, fiiri, waa Iimaan oo yar. Qoftaan mu eg tahay rag? Fiiri si fiican u fiiri sawirkan, ma ujeedaa? Waa Iimaan oo yar. Sawirkan kalan fiiri, waa isla Iimaan, ma ujeedaa? Xitaa waxaa la gaaray Iimaan oo in sawiradeeda iyadoo lasoo saaro, macnaha si loogu caddeeyo Iimaan in ay dumar tahay. Kadib Olombikada waxay caddeysay Iimaan xaaladeed inay okay tahay oo ay awoodo in ay tartankeeda sii wadato. Kadib ciyaartii xigtay waxay u baxday gabadhii aan idin sheegay aawe, Luke Hamori oo u dhalatay Hungary. Gabadha ayaa la ciyaartay. Alxamdulilah, ciyaarta waxaa guuleysatay Iimaan, oo sida ay Iimaan waxay meel ku saartay gabadhii ku jeesjeesaysay oo markay Instagram kasoo dhigaysay qoftan ayaan la ciyaari rabaa iyo sidaa. Laakiin Iimaan wadadeeda ayay marsiisay, meel ay iska saartay. Laakiin Iimaan markay ciyaarta dhammaatay oo ay guuleysatay waxay bilowday inay oyso, kadibna sidaan ayay dhahday.
أنا فخورة جدا بهذا التتويج، خصوصا بلدي الجزائر هنا في باريس. حضرت تقريبا 8 سنوات وأنا أحضر هذا الأولمبياد. الحمد لله اليوم كنت في الموعد وربحت بالمقابلة، فزت بالمقابلة. إن شاء الله المقابلة الثانية وإن شاء الله التتويج كذلك. أود أن أشكر العالم كله من beIN Sports.
إيمان، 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 فزتي في الميدان وكسبتي تعاطف كل الشعب.
نعم، هذه قضية تمس كرامة وشرف كل مرأة أو كل أنثى، أنه الشعب العربي كله يعرفني منذ سنوات، منذ سنوات وأنا ألاكم في الاتحاد الدولي الذي ظلمني، ولكن أنا عندي الله. الله أكبر، الله أكبر.
Adiga Iimaan markay ciyaarta kasoo gudubtay oo ay sidaas saxaafadda ula hadashay, waxaa kulan lala yeeshay aabaheed.
هذه livret famille. Le 2 ماي 1992، خليفة إيمان. هاي وين بنت؟
أنثى.
هاي وين بنت أنثى، اقرا ها. هذا ما يكذبش، هذا راها في 99 سجلوا فيه. هذو أعداء الله هذا.
Aabaheedan wuxuu soo bixiyey Iimaan waqtiga dhalatay, cadeemaheeda, dhalashadeeda kulli ayuu aabaheeda soo bandhigay. Iimaan aabaheeda wuu ogyahay gabadhiisa in ay qof dumar ah tahay, isaga uu dhalay, laakiin in uu warqadahan soo bixiyo waxaa ku kalifay hadalheyntan oo gabadhiisa la hadalheeyo, arrinkan buuqa dhaliyay iyo waxyaabaha ayaa aabaha ku kalifay inuu isagana cadeemo soo bixiyo. Marka saaxiibayaal, wax walba ujeedaan soomahan, cadeemo dhan in la keenay, aabaheed inuu soo fadhiistay, in la soo bixiyay Iimaan sawiradeed iyadoo yar, xitaa guddigii oo Olombikada inay ka hadleen Iimaan arrinkeeda. Marka ugu dambeyn adiga Iimaan tartankan waxay gaartay final. Marka saaxiibayaal, wax badan aan hadal idinku daalin, xalay Iimaan waxay ciyaartay ciyaarta finaalka oo waxay la ciyaartay gabar Jeenees ah, magaceeda mahay hadda. Ugu dambeynna Iimaan ayaa tartanka ku guuleysatay. Macnaha gabadhii la riixayay oo la dhahayay nin rag ayaa tahay, sidaan waaye, xitaa Iimaan waxay ku sigatay tartanka in laga saaro, laakiin wuxuu Alla qoray ayaa meesheeda taalee. Ugu dambeyn Iimaan xalay waxay ku guuleysatay tartanka feerka ee dumarka. Sidaan waxay ugu guuleysatay bilada dahabka. Marka Iimaan waxaan leenahay hambalyo. Saaxiib yaal, idinkan u hambaliyay Iimaan waa gabar muslimad ah. Marka waxay noogu baahan tahay garab istaag, inaan garab istaagno, inaan u hambalyeeno, inaan taageerno, sababtoo reer galbeedka way taageereen gabadhooda. Marka anagana gabadheena aan taageerno, aan garab istaagno. Waa gabar muslimad ah. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan caawa waxaan ugu talagalay in aan xoogaa ka hadlo arrinka Iimaan, xaqiiqda jirta, sida wax u jiraan iyo sida ay yihiin reer galbeedkan, iyo haddii aan anaga wax yar ka guuleysano sida ay nagula dhaqmaan iyo waxyaabahay sameeyaan. Marka saaxiiba, hadda waxaan rajeynaa in aad wax badan ka fahanteen sheekada Iimaan. Waxaana rajeynaa in ay wax walba idin caddaadeen, oo waxaa laga yaabaa qaarkiina in social media ku aragteen Iimaan oo la eedeynayo oo la dhahay qoftaan nin rag waaye, wejigeeda ma fahanteen. Xitaa waa ujeeda qaar Soomaali ah oo commentiyada waxaa ku qoraayo "Bismillah, qoftaan nin rag waaye, muruqeeda fiiri," waxaas. Marka hadda waxaan umaleynaa wax walba inay idin caddaadeen. Waa sheekada Iimaan iyo arrinkeeda in la dhaho dumar ayaa tahay iyo waxaas wixii ka dambeeyna hadda waa ogtihiin. Marka saaxiibayaal, wax badan iyaanan hadalka idin dheereen. Sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xig dib ugu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.